Degmooyinka kale ee iminka degmada Boorame iyo Burco iyo degmooyinka kalena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyaguna wixii qabyo ah ay dhammaystiri doonaan.
Barnaamijkani oo ahaa mid taxanaa islamarkaana lagaga hadla arrimaha maamul daadejinta degmooyinka dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland. Shirkan oo ahaa kii 25aad ee la isugu yimaada ayaa waxaa markan lagu lafaguri doonaa xoojinta wada shaqaynta wasaaradda iyo dowladaha hoose, dardargelinta qorshayaasha horumarineed ee degmooyinka, waxyaabihii ka qabsoomay maamul daadejinta iyo hanaankii uga hirgalay degmooyinkii laga fuliyey barnaamijkaasi, iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa dadaalada lagu dardargelinayo adeegan looguna ballaadhin lahaa degmooyinka kale ee dalka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa saaka si rasmiya uga furay magaalada Boorama wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana ka qayb qaadanayay kulankani guddida farsamada ee agaasimayaasha guud oo quseeya barnaamijkan, maayirada degmooyinka dalka, xafiiska JPLG-ga iyo saraakiil ka tirsan hay-adda UNICEF oo qayb ka ahayd barnaamijkaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey madaxda kala duwan ee ka qayb qaadanaysay shirkan maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Sharaf ay tahay aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka Algasal, waxa weeyaan inaan Boorama lagu soo dhaweeyo shirkan quruxda badan ee ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda dowladaha hoose iyo xafiiska Champion Office-ku. Farxadda way noo tahay in Boorama kulanada noocan ee muhiimka ah lagu qabto. Qodobkan laga hadlayo maanta ee decentralizationka iyo saddexda magaalo ee soo tijaabiyey aan dhegeysan doono si gaara Boorama iyo Burcaba insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Weliba anigu waxaan rajaynayaa inay Boorama noqoto ta xigtay insha Allahu tacaala.
Xafiiskan championka ama maaldaadejintu muddo badan buu soo jiray, laakiin iminka saynu ognahay gaab baa jira. Waan uga mahad celinaa wasiirka si gaabka uga baxo in mar labaad dib loo bilaabay. JLPG gana ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsan waxa weeye in adeegu uu gaadho shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, ilaa deegaan ilaa degmo, waana asaaska dowladnimada.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xubno ku hadlayay daneeyayaasha barnaamijkan, waxaana ay yidhaahdeen:
Anigoo runtii ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee kulankan farsamo ka soo qayb galay, waxaan rabaa inaan dee bogaadiyo hawshan qiimaha badan. Sideedaba marka de adeeg la bixinayo, dowladnimadu adeeg bixin iyo adeeggii inuu gaaro guud ahaan muwaadiniinta. Marka runtii sharaf bay noo tahay annagu, wayna taabanaysaa wasaarad ahaan iyo agaasimayaal ahaanba. Waxaan runtii diyaar u nahay in aanu doorkayaga ku aadan aanu dee qaadanno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka cusub Xasan Macalin ee dowladaha hoose inuu arrintaa si fiican imika aan u dhiraandhirayno si dowladaha hoose ay arrimahooda u wataan iyo dowladdii dhexe isku tashado, dowladaha hoose sanduuq loo sameeyo oo aynu inaku hay-aduhu markay doonaan iska yimaadaan inaku aynu isku tashanno. Fikirkaas wasiirkuna inaynu riixno, inakuna isla garab taagno oynu inaku iska tashanno ayaan idinku boorin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina faahfaahin qoto dheer ka bixiyey barnaamijkani agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Cali Cige Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale.
Madashani waa madal dee taxane ahaan jirtay oo sidaa la sheegay waa kulankii 25aad ee arrintan lagaga wada hadlo, arrinta maamul daadejinta degmooyinka dalka ay hore uga wada qaadanayeen iyo Champion Officeka iyo UNICEF ee hore u socotay, tii oonbaa wareegeedan hadda aynu ka wada tashanaynaa halka waxay noo marayaan, waxa inoo qabsoomay iyo halka looga dhaqaaqayo qorshaheenna. Taynu isugu nimi taas weeye. Waxaanan rajaynaynaa maadaama dee isbeddel dhacay oo dowladda cusub aynu nahay in hadda aynu dardargelino howlihii maamul daadejinta oo siyaasadda dowladdani ay maxaan ku dhahdaa ay buddig u ah inuu dedejinno maamul daadejintii samayno.
Maamul daadejin waxa weeye macnaheedu Waa dadkii oo loo dhoweeyey adeegii bulshada oo halkii uu qofku ku noolaa loogu geeyey. Faa'iidadeeduna waxay noqonaysaa in dadku dareemo dowladda, xukuumadda iyo dowladda markaa jirtaa inay ka shaqaynayso danahooda oo u adeegeyso. Programkii mashruucii ugu dheeraa ee golaha wasiiruhu ka dooday inay ahayd laba saddex khamiisood baa laga doodayay oo lahaa maamul daadejin dowladda dhexaa lafteeda waa in la sameeyo. Oo tusaale ahaan, gobollada waxaa jooga isuduwayaal wasaaradaha ka socda. Isuduwayaashaasi waxaa la isla qiray inay dhitinayaan ama waxay gacanta ku hayaan ay hooseyso. Waxaa la isla qiray in la bawargareeyo. Kolleyna iminka miisaaniyadda marka laga doodayo ay golaha wasiiruhu ka doodayaan, arrintaa hoos baa loogu daadegi doonaa.